Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo roora, soo roora. Waa programkii Ka Faa'iideyso. Insha Allah wixii lagaaga faa'iideeyo, wixii adeega linkiisa la raad raaco, waxaan idiin gelinayaa YouTube-ka daraftiisa haddaad danaynaysaan waxa aan markaas ka hadlayo. Programka Ka Faa'iideyso waad ogtihiin aan u malaynayaa. Waxaa loo sameeyey groupyo WhatsApp, laakiin groupyadii haddana waa la baabi'iyey. Amaraa ku dhacay meeshay ka baxaan ama meeshay ka baxeen. Ilaahay idinma mariyo. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshan waa meel saaxiib. Waxaan soo galaa hadba si ya hadba si aan kusoo galaa. Hadda ayaantan sidaan waa ka maqnaa, haddeera i keentay. Insha Allah waxyaabo badanaan Ilaahay idankiisa rabaa inaan idinkugu adeego, tala, tusaalo, nafaqo. Qofkii tala jecelo, tala kheyr qabto iga qaado, Allaha iisoo dhiibo, aamiin. Waxaan idinka codsanayaa, highly sensitive aan ahay, waayahana waan ahaa. Comment haddaa qoraysid, comment qurux badan, comment su-aal haddaad qabta ah, Allaha kuu sahlo qofkaaga jawaabo. Kolaan anigu ku ahayna, kheyr Allaha ku siiyo. Hadalka meesha ka baxaya dhageyso, ku diirso, fahan wax cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaashaa lagu yiri. Isdabar, biyo sacbadaada looga dhargaa. Inaa isdabartidaan jeclahay. Isdabar, kheyr Allah ku siiyo. Ibni aadanku ma wada aha dadkii hore. Dadkii hore waxay ahayn dad asxaan badan ee salaan wacan ee saaxiibtinimo jecel, Soomaalinimada ku weyn tahay, qadarin islaamnimana ay ka buuxdo. Dadkan waa assalaamu calaykum xataa laguma dhahaayo. Haddaad tiraadid waxay isleeyihin jac ku dhaji, ha ka qaadin salaanta, laakiin malaa'igaha kaa rideynaye. Ummadda iska salaan. Haddii lagaa qaadi waa xataa salaanta iska soo gen adiga. Yaa see tahayba waasaday tiri Soomaali. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Kab iyo karinaan anigu ka hadlaa, kab iyo karin. Waxna lama yaraysto, waxna lama weynaysto. Ilaah weyno waaxida. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome aan idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wixii dhiirigelin oon afka kaa dhaho qaado hadday ku anfacaan. Wixii dheefahon sheego hadday ku anfacaan qaado. Wixii waaye aragnima, anigu kolley wax laygu shubtaan sii shubayaaye, iga shubo adigane, amba waa laygu soo shubaya. Dadkii horaan jeclahay hadalkoodii, xikmadoodii, mahmaahyadoodii, waaye aragnimadoodii, deeqsinimadoodii, dadnimadoodii, dulqaadkoodii. Laakiin xoogaa waa ila garayaa, hirhirigaan ku jirnaa de dadkii weli casrigaanahay mogta. Wax la beerto dadaa u roon, Soomaaliyaa tiri. Aniga ma dhihin, waa daba socdaa warkoodii aan daba socdaa. Marka dadka kaaga dari maayaan, kolay kuu duceeyaane, damqashadoodana Allah naga qabto. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Caafimaadka cagahan ka hadlaya teerii shalay ilaa haddana tiiyaan daba socdaa. Ha la ogaada cagaha, dad badanaa cagaha ka naafoobay, ka damqado, ka xanuunsan, cillad badan ka tabanayo. Allaha u caafiyo inta ka tabanayso, intaan ka tabanayninna Allah ka haayo wixii dhiba. Cagaha loo roonaado. Maanta haddii madax lagaa qabto, maantoo dhan waa meeraysataa, la madaxa, la madaxa, lama nooli, lama seexdo, la madaxa, xal degdegaa raadin. Laakiin haddii cagaha lagaa qabto, waxa lagu ee soco, cag waa la dhibaaye, cag waa la dhibaaye, cagta dhib, wax kale laguma laha. Marka cagaha loo roonaado. Dad badanaa ayagoo hintinaya suuqa maro, waxaa loo yaqaanaa bukaan socod. Meesha xanuunaysa, ma sinta, ma jilibka, ma bowdada, ma kubka, ma calaacasha iyo baabacada lagu socdaa? Yaa og? Yaa kuu sheegaa? Ma xagga lafaha laga haystaa oo calciumka xaggiisa miya, fitamiinaadka miya, neerfaha miya, dhiig wareega miya, damqasho kale maa jirto? Yaa og? Waa la daalaa, waa la daalaa oo waxaa la noqdaa worn out. Haddaad jirta 20 sano, 20 sano ayaa jirka kusoo anfacanaysay, maasha Allah. Labaatanka labaatankeeda 40 sanaad soo anfacanaysay, maasha Allah. Haddii 40-ka laguu sii dhaafana de waa 40 plus, inta kuu raacsan adaa taqaanid. Cimriga Allaha dheeree, caafimaadna Allah ku daro. Marka waa qiyaasi kartaa aan u malaynayaa waxa loo baahan yahay. Kab kaligeed looma baahno, kab iyo karinaa loo baahan yahay. Dadka kale waxay wadwadaan ee cagaha loogu talagalay haddii laguu soo aruuriyo, channelkan waxaa yaala kumanaan dhiirigelina oo inta badan aan ka hadalna caafimaadka guud iyo talooyin iyo cabasho iyo wax iska daba orod. Haddaan cagaha u kacno fiidiyoga, waxaan u malaynaa maalin walba 10 video oo just cagaha waa la duubi karaa.
Waayo aniga dadka waxaan kala shaqeeyaa siday naftooda Ilaahay caafimaad ha siiya, caafimaadkooda usoo rogaal celi lahaayeen. Programka la yidhaha Dabiib iyo Dadaal aan daadiheeyaa. Marka dadka damqashadooda cagaha ka buuxdo, kuwa ka hadlaya caafimaadka loo yaqaano oral health ama caafimaadka afka, maanta oo dhan waxaa laga hadlaya ciladaha afka haleelo, hadday tahay ciridka, hadday tahay dhanxanaga, hadday tahay quumanka, hadday tahay maaragtay carabka, hadday tahay huurada, hadday tahay dhiig, hadday tahay dheecaan, hadday tahay damqasho, hadday tahay gaduud ama maaragtay redness, hadday tahay barar ama maaragtay swollen, waxay noqotaba. Dadaa ku dhahaya candhuufteeda ma liqi kara, halkaa dhuntaa lay fadhiyaa, ma tayrooda ma wax kale ayaa yaqaano. So haddii la yidhaha caafimaadka afkaa laga hadlaa, maantoo dhanaa la wadi karaa quruxdiisa iyo damqashadiisaba. Cagihiina waa sidoo kale, calooshina waa sidoo kale, lafihii iyo dhabarkiina waa sidoo kale, tunka iyo dhuurta dhuunta iyo maaragtay xididada dhuunta oo kale waa sidaas, maqaarkii waa saas, timihii waa saas. Haddii loo kaco qalbiga ka waran, qeybaha maaragtay moral supportka waanada u baahan, kasoo noqon maysid caawo iyo beri, kasoo noqon maysid. Marka saas waaye channelkan. Marka wuxuu xisaabsan yahay dhiirigelin oo dhan, kab iyo karin, madax ilaa iyo lugtin iyo cirib maa la dhahaa ayay qusaysaa. Marka haddaad saaxiib la tahay meesha micnaheeda fahan. Soo roorta waa iska halqabsi. Haddaan ku dhaho soo rooreey, haddaad saaxiib la tahay iska soo roor. Bal maxaan sidaa, waxaan sidaa hadday ku anfacaan waa ku kaasi ku dhaqaaq. Qaybtii Dabiib iyo Dadaal inta laga daadihin jiray xoogaa waa idinka yara leexiyey, maadaama ayaga inta badan ay ka hadlaan waxyaabaha howlaha haweenka, hadalka haddii la dadahaaro. Marka waa ku kaasaa, qaybtiisii ayaa la geeyey, halkaasaan daily soo geli doonaa. Qaybihiisa hoosene qolalka loo adeega. Xilliga hadda taagana waa nasasho, mar walba waxbaa usoo dhaco, Allaha noo daaweeye. Wixii dhiirigelina marka waa inaga dhexaysaa, maadaama wax badan ood ku budo qabteen ay guruubyadaas ka mid yihiin qadka laga saaray, ayaan waxaan isiri programka ka faa'iideyso, bal channelka u dhig. Marka waa ikanaa, waxaan kuu keenaba igu qaado, hadday ku anfacdana ku dhaqaaq, haddii kale waa kuu kayd, mar waloo kale usoo noqo insha Allah. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacdo, hoosu dhaadhac qaybta inboxka kala soo bax. Marna waqtiga Allah inoo barakeeya waxaan ka hadli doonaa ma aragtay qaabka lagala baxo YouTube-ka. Marka qaybta hoose oon asalaamu calaykum ku qoraayo commentka dhinaciisa jirto, qaybtaasuu yaalaa linkiga, hadday tahay linkiga Amazon UK ama Amazon International oo ah amazon.com. Waxa aan ka hadlaa haddii aad u baahan tahay doono, ama dukaamada ka doono alaabaha gado, amaba ka doono inboxka sisii dabar. Marka waa kaasaa. Anigu waxaan tilmaamaa nafaqada taalo Amazon, dukaan kale ma aamino. Waa jiraan dukaamo badan oo maaragtay maasha Allah fiican oo Amazon ahayn, laakiin aniga calaaqaad lama leeyahay xilliga hadda taagan. Way jirtaa beryaan wax ka gadgadanayay. Marka waadna ka gada kartaa adigu, laakiin adiga iyo waxaad kala kulanto iyo arrimahaaga. Amazon maadaama uu adduunka number one u yahay, waxa laga gatana ay yihiin kabya karin, dawo, wax kasta laga gato, ayaguna waxay ilaashanayaan sharaftoodii, karaamadooda. Wixii la weydiisto horay u keenaan haddaanan amar ku dhicin. Ma ogi in guriga hortiisa lagu dhigo cidu kaa dhufsato, taas ma ogi, laakiin meeshay soo marayso alaabtaada, xilliga la keenayo, howl hufan oo hagaagsan oo lagu keeno, iyo wixii hadday qalad ka yimaado oo lagaa celiyo way dhici kartaa. Marka dukaamo waxaa jira ku caleemo saaran hawsha laga qabto iyo wanaageeda. Hadda Alibaba waa dukaanka ugu badan ama ugu weyn aan dhihi karnaa adduunka ee laga qaato cash and carryga ama jimlada. Kabaha yaroo hortaada yaallo 300 oo xabaad ka qaadan kartaa, way kuu keenayaan, sii gadgadatayaa, sadaqaysatayaa, xalfad intaad qabata hadiyadu dhiibtayaa. Waxaad ka gadanaysa jamlaad u qaadanaysa. Meesha dukaamada qaarkoodna tafaariiq looga qaata. Marka Amazon waa iska tafaariiq, inaad dhowr shay hal mar dalbanaysay kuu keenaan moogiye, xabad xabadaa looga qaata. Waa dukaan caadiya. Maanta maraan baxay waxaan tegay Amazon Freshkiisa. Marka Amazonkii noo dhawaa ma ahayn Amazon store gado kabiya karin iyo wax caadiya, dawo iyo gadama. Waa Amazon Fresh, wuxuu gadaa cuntooyinkan caadiga ee laga gato dukaanka localka ah, adeega laga qaato kale ayuu gadaa. Soo amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Mustaqbalka hadday noqoto xataa dadka lala shaqeynaya inaan Amazon Fresh idiin dalbo, then that will be cuntadii caadiga ah la cunayay laga yaabay. Hadda iyadoo qalalanaan qaadanaa, sax, shaaxiyada iyo badarada iyo quraacaha waxaa laga dhigtay malabyada iyo cuntada fertilityga la qaato, iyadoo caadi oo maaragta qalalanaan idiin soo diraa linkiyadooda, laakiin iyadoo fresh ah Laga yaaba mustaqbalka inuu Dabiib iyo Dadaal soo diro. Adinkana cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Haye, maxaan idiin wadaa dhiirigelin dabadeed? Waxaan idiin wadaa kabihii aan maanta ka hadlayo kala waaye. Kabihii aan maanta ka hadlayay iyo kabahanba waxaa horta aada u daneeya ciyaalada dhalinyarada ah ama teenage-ada dadkay u joogaan. Dhalinyaradana way qaadan karaan, aniguba waa qaataa, qof walbaa qaato. Anigu dhalinyaro maahi, laakiin waa iska qaataayo. Waxaan u qaataa, waxaan jeclahay comfy-gooda ama naacimkoodaan jeclahay. Noocaanaan hadda idiin wado, maasha Allah, waa North Face. Company-gan aada u fiican yahay hadday noqoto jaakeet. Aada waxay caan ugu yihiin jaakeetyada. Garamo way sameeyaan, T-shirt-o way sameeyaan, alaabaha raggay aada ugu badan yihiin, dumarkana way u sameeyaan. Kabahan marka rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa. Waa North Face waaye. Waa sidaan idiin sheegay, kabihii kaloo kale waaye. Markaa kaba gedanaysaan, insha Allah, qaybta dambe iska fiiriya inuu leeyahay grip wax loo yaqaano ama hakad leeyahay oon lagu simbiraxanaynin. Comfort-ka ka fiiriya. Of course, magacaasa xoogaa yar hore u marayo, dadka dhanbe ay ka daba ordaan. Marka markay noqoto kaba qurux badan ood gurigaada ku joogto, ama markay noqoto kaba naacima oon cagaha kaa damqaynin, markaan caafimaadka cagaha usoo noqono, iyo markay noqoto kaba qurux badan iyo kaba kuu raago. Waayo maanta waxaa jiro kabooyin xoogaa iska raqiisa un mararka qaar aniguba isoo galaan, halkaasay ka qarxaan, meesha horey ka qarxaan. Kuwaana muddo haddaanan qofka wato ounan falaadaynin oo marba lugta qalqaloocinaynin, muddo cunugaad u gadaa ama qofkaad u gadaa ama lafahaaga waad ku maqnaataa. Wax quality lahaanan anigu inta badan dadka u tilmaamaa, hadday noqoto Dabiib iyo Dadaal iyo hadday noqoto si guudba. Haddana waxaan idiin bilaabay programka Ka Faa'iideyso. Channelka haddaad subscribe saarataan, wax badan waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad ka faa'iideysataan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaano idin leh. Haye, insha Allah, haddii aad danaynaysaan kabahan, linkiga qaybta hoosuu idin yaalaa. Farta markaan saa ugu fiiqa qaybta hoose already wuu yaalaa. Amazonka markaad u raacdo, sizekaad adiga rabta ka qaado iyo colorkaad adiga rabta. Laakiin aniga maanta waxa aan ka bixinayaa feedback waa qeybtan madowga ah, layslana qaadan karo. Maanta hadday gabar yar gashatana waa qaadan kartaa. Aniga haddaan xirta iyo xaajiga ama ciyaalka wiilasha hadday qaataan, waa la wada qaadan karaa. Marka waa kaasa. Haddaad qof hadiyad u siinaysid oo kale, ama ilmo yar dhalashadiisa tahay ood hadiyad u siinaysid, haddii aad gurigaaga iskaga soo gadanaysid, xoogaa waa ka tegaysaa labadoo shilin, laakiin waa 2 shilin oo aad u qabtid waaye oo quality leh waaye. Of course, haddii aad kaba kala gadanayso, mar walba ka fikir inaadan ku simbirxon. Kuwaana I hope inaadan ku simbirxon, laakiin inaad u bogi doonto ayaan Ilaahay ka rajeynaya, insha Allah. Dad waxaa jira kabaha markay ku weysaystaan kusii socdo. Mar walba iska ilaaliya. Kaba u gooniyo weesada u sameeya oo musqusha agteeda dhiga. Marka lasoo weesaysto, kabahaas meesha dhig ama dhulka kaarbad yar dhig. Kabacdina saa u taag labada kabood, saa u taag say biyaha uga horaan. Kuwaana ayagoo kuu qalalan gasho, kabacdina ku macaamila noloshaada. Taasna waa iga talo, maadaama meesha ay tahay meel talo. Talo waa tii Ilaahaye. Kambanigan waxaa la yihahdaa North Face. Kii horon ka hadlaya wuxuu ahay Adidas. Nooc kalaa inoo soo wadaa. Kabacdina waxaan gelaynaa dhiirigelintii kale oon idiin waday. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Programka ka faa'iideyso, insha Allah, ka faa'iideyso. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Cagaha haddii xanuun laga dareemayo, weligaa ha qarsanin. Wax keenay ma naqaano, amarka Ilaahay ka sakow. Mararka qaar waa lafa xanuun soo socdo, mararka qaarkood waa injury ama jug ku gaartay. Marka mar walba waa inaa iska ogaataa cagaha iyo qaabka lagaaga haayo. Qofka cagaha xanuun ka tabanayo, dadkan ka tabanaynin cagaha, caafimaad Allah noo siiyo, aamiin yaa Rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale. He isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.